Bismillaah, bismillaah. Awal marra Ilaah baa mahadda suurto gashay. Maanta bishu tahay 15-kii bishii sideedaad 2017, waxaan soo booqanay Nimco. Maaha markii noogu horreysay, waa markii labaad, markii saddexaad baan iminka u nimidnay. Waxaa loo soo diray $377, waxayna uga timiday Denmark. Waxaa u soo dirtay Huda Cali Cumar iyo Muumina oo degan Denmark. Nimco waxaan leeyahay, Nimca, iga taqabal lacagtaana, adiga iskale, insha Allah. Wixii kale haddii Ilaahay ka dhigay waxyaabaha kale u baahan tahay, asxaabtaydii maanta iyaguna ila jooga, iyaguna way la hadli doonaan, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Nimco waxaa asiibay cudurka kansarka oo kaga dhacay naaska, way u ildaran tahay. Waa gabadhaasi gurigaasi ku nooshahay, islaantaa waayeelka haysa. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo ummadda muslimka ee diirnaxaysa uga codsanaynaa inay soo caawiyaan dadka sidaa u tamarta yar leh ee ciday ku tiirsan yihiin aanay jirin Ilaahay mooyaane. Markaynu dhulka iskaga naxno ayaa Ilaahayna samada inooga naxariistaa. Gabadhaasi way dhibaataysan tahay. Waxaan mahad u naqaynaa dadka isxilqaame ee ayaan uga soo qaaday, oo aan ahayn markii koowaad ee amarkii saddexaad, oy marna u keentay lacag, marna u keentay raashin, iminkana ay lacagta u wado. Ilaahay dadkaa soo bixiyey miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta kale walaalaheennana, insha Allahu tacaala, wixii aad ugu siinaysaan gabadhaasi waa baabulaahi, ciddii wax geysanaysa ay ha u geysato gabadhaasi, insha Allahu tacaala.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa inantan maanta aan la joogno, dadkii soo caawiyey ee miskiinada aad arkaysaan, qofka waayeelkiina inuu hayo cudurka, maxay tahay, kansarkuna uu naaskaga dhaco, naaskuna uu halbowleyahay. Marka waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, jaarkeyga, inta Boorama ku dhaqan iyo inta dibadaha joogtay, intii diirnaxayse muslimnama codsana in inantaa Ilaahay dartii lagu soo gargaaro, oo maxay tahay maalin ay qof walba uga maxay tahay baahi badantahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saari doonaa. Qofkii $1 kusoo sadaqaystaa maalin uu uga baahi badan yahay ayuu heli doonaa. Waxaan ummadda leenahay u naxariista, waa walaasheen oo maanta baahan oo dhibaataysan. Innagana waxa weeyaan maanta caafimaadkii iyo hantidiiba waan haynaa, hoosa loo eegaan leeyahay. Ilaahayna ha u soo sakhro ummadda muslimiinta ah. Hablihii maanta lacagtan u keenay $377 oy ayaan uga soo qaaday hablaha Denmark joogana, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin soo saaro, insha Allah. Dadka kale ee muslimiinta iyo dadka kalena, insha Allah, dhawaaqa annaguna waan u gaadhsiin doonaa. Inta jaarkaana waxaan leenahay, dee idinka idinku xeersantahay dhibaatada idiin muuqataay, qof walowba bal isxilqaanoo masaakiinta ha la gargaaro.
Hooyo, 100% baan iniigu mahadnaqayaa. Waa keliday uunbaan wadwadaa. Waxaan ku leeyahay weheliya walaal kale toona ma haysto. Muslimiinta ay soo tabaysa een waalidka u ahay, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, aakhira adduunyadana nimco ha siiyo, aakhirana janno ha siiyo. Hooyo, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, garabkaygaad joogtiin, waad i caawinaysiin. Ilaahay oo yahay ini caawiyo. Ayaan baa warbixintaa iga keentay. Hooyo, Ilaahay kor ha kaa yeelo, cimrigaaga ha dheereeyo, caafimaadka ha ku siiyo. Hooyo, adduunyadana nimco ku jooga, aakhirana janno ku waara. Gebigiinnuba, gebigiinnuba waad mahadsantihiin, hooyo.